Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii saddexaad oo noqon doonta insha Allah qaybtii ugu dambeysay ee dhowrkii qaybood ee aynu ku soo koobaynay qoraalkii uu Xasan Cabdi Madar, qoraaga caanka ah, ka diyaariyey xasuuqii waddanka Ruwanda. Qoraalkaasi oo uu ciwaan uga dhigay "Ruwanda, xasuuqii 100-ka maalmood". Qaybtan ugu dambaysa waxuu qoraagu ku bilaabay sidan: Dadka oo aan aad wax u akhriyin darteed, raadiyowga ayaa u ahaa dowladda aaladda ugu muhiimsan ee ay fariimaheeda ku gudbiso. Arrintani waxay dib kuu xasuusinaysaa warbixintii Africa Watch dhammaadkii sannadihii 80-aadkii, xilli xukuumaddii markaas Soomaaliyadii wakhtigaa ka talinaysay ay si naxariis darro ah birta uga aslaysay dadkii rayidka ahaa ee ay u talinaysay. Warbixinta Africa Watch waxaa ciwaankeedu ahaa "Dowlad dadkeeda dagaal kula jirta". Labada idaacadood ee kicinayay colaaddii intii xasuuqu socday waxay ahaayeen raadiyowga Ruwanda iyo raadiyoga iyo telefishinka loo yaqaano RTLM. Markaas bay bilaabeen Hutuugu, iyagoo askartii horkacayso, in ay bilaabaan xasuuqa Tutsiga. Xasuuqan iyo kuwa la mid ahba in badan waxa u sabab ah taariikh la qalday, taariikh la mariyey meel aan meesheeda ahayn, la marin habaabiyey oo shisheeyihii Afrika ku soo duulay siduu doono meeshuu rabo u mariyey. Waa marka hadday ummadi taariikh la'aan noqoto ay ugu tasawdo nolosha ee ay dib ugu meeraysato raadkii ay soo martay. Madaraati raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay, sidii oon dayaysnahay miyaan dawgii ka habaabay. Sidaas waxaa yidhi, Allaha u naxariistay, Abwaan Qaasim. Waxyaabaha haddaba idaacadahaasi baahinaysay waxaa ka mid ahaa in madaxweynihii Hutuuga ahaa oo shil diyaaradeed ku dhintay, sabab kastaa ha jirtee, ay u dhigeen in la jidh dilay, la dhufaanay oo waxaa Tutsigu sameeyey. Waxa kale oo ay baahiyeen warar qaldan oo ku sheegaya inay Tutsigu yihiin shisheeyey aan dalka u dhalan oo sadbursi ay ka heleen dhaqaalihii iyo awooddii dalka. Labadan idaacadoodba waxaa loo adeegsaday in ay dadka kiciyaan oo si cad ugu tilmaamaan dadka sidii xasuuqa loo fulin lahaa. Markay talo faraha ka haaday ee Qaramada Midoobay ciidamadii tirada yaraa ee halkaa ka joogay ka urursatay, waxaa isku soo baxsaday faashkii dabargoynta ee sida garaaddarrada ah loogu geliyey gacanta Hutuuga iyo baaqigii ka hadhay Tutsiga. Marka halkaa xaal marayo, waxaa xoog ku soo farageliyey hogaamiye Paul Kagame oo qowmiyadda Tutsiga ka soo jeeday iyo jabhaddiisii RPF. Paul Kagame bilowgiiba wuu sii arkayey xasuuqa meesha ka socday, in badanna wuu kala hadlay taliska Qaramada Midoobay, sida uu sheegayo Romeo Dallaire oo ahaa generaalkii UN-ta halkaa u fadhiyey. Balse waxaa mar walba hortaagnaa kuwa isku sheega bulshada caalamiga ah iyo quwadaha waaweyn ee reer galbeed ee ay ugu horreeyaan Faransiiska iyo Beljim iyo Maraykanka, oo isagu mar walba ku adkaysanayay in aan xaaladda lagu sheegi karin xasuuq. Markii isdhegatirkii caalamku batay, waxaa arrintii deg deg u soo farageliyey oo ciidankiisa hore u soo dhaqaajiyey Genaraal Paul Kagame oo markaa ahaa hogaamiyaha jabhadda RPF. Paul Kagame wuxuu xoog ku soo afjaray kadib xasuuqii, waxaanu ka adkaaday xoogaggii sida naxariis darrada ah dadka u gumaadayey. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame, kadib markii ay guusha heshay jabhaddii RPF ee uu hogaaminayey Paul Kagame, waxaa la dhisay dowlad loo dhan yahay. Dowladdani waxa ay mamnuucday in la isu kala saaro isir oo reer Ruwanda dad qura oo walaala ah yihiin. Bishii Maarj, Madaxweyne Clintonkii Maraykanka ayaa booqasho uu ku tegey Ruwanda kula hadlay dadweynaha gegida diyaaradaha ee Kigali, isaga oo ka cudur daaranaya wixii dhacay iyo sidii ay uga gaabiyeen. Isaga oo Bill Clinton wakhtigaasi ka hadlayay arrintan, wuxuu yidhi: "Waxaan halkan maanta u nimid in aan garowsanno inaanaan annaga oo Maraykan ah iyo bulshada caalamiga ahi aanaan wax badan oo aannu qaban kari lahayn ka qaban si aan u xadidno wixii dhacay." Sidaas ayuu Bill Clinton si yaxyaxle u yidhi. Madaxweyne Bill Clinton wuu sheegay sida uu ugu guuldaraystay hawshan, balse raaligelin kama bixin sidii Maraykanka iyo caalamku uga gaabiyey wax ka qabashada masiibadan. Waa la dhegaystay, khudbaddiisiina wuu dhammaystay, laakiin dhego u diyaarsan kumay dhacayn sacabka bilaa ujeeddada ah ee loo garaaco cid kasta oo fagaare isa soo taagta. Ka badanna goobta kama helin. Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Sidaas waxaa yidhi Hadraawi. Hadday xataa calooshu dharagto, waxaan dhargayn garaadka, oo baahidu mar walba way taagan tahay. Waxa maqan aqoon u gaara ah Afrika oo iyadu leedahay oo ay ku meel marto. Gacan shisheeye ayaa tooshka u sida oo u ifinaysa inta ka horraysa jidka ee aragga indhuhu gaadho. Ma oga waxaa hareeraheeda ka socda. Aragga gaaban mooyee waxa ka xidhan aragga fog. Qalbiga wax kama aragto. Markii la doonana tooshka waa loo bakhtiyaa. Masiibada Ruwaanda ka dhacday ee aynu sida korkaxaadiska ah u dulmarnay.
Inagoon dib ugu noqon heerarkeeda taariikheed iyo kaalintii gumaystuhu ku lahaa oo ay ahayd in wax laga barto oo aan god laba jeer lagaa wada qaniinin, Afrika kumay guulaysan in ay ka badbaado hadday tahay mar kale iyo Daarfuur iyo Kongo iyo inta kale oo aan damaanad nabadeed haysan. Ruwanda maanta dadku nabad bay ku wada nool yihiin. Intii xasuuqa bartilmaameedka u ahayd balse ka badbaadayna, inkastoo ay ku waayeen xubno qoysaskooda ka mid ah iyo dadkii ay jeclaayeen, waxay la nool yihiin xasuustii iyo ladhkii wixii ay indhahooda ku soo arkeen. Murugada iyo damaqa xasuuseed kama madhna maskaxdooda, balse waxay go'aansadeen inay halkaa ku ilaawaan wax kasta oo daran oo soo maray, iyagoo eegaya danta guud ee Ruwanda, wanaagga nabad ku wada noolaanshaha iyo aayaha faca soo koraya. Waxaa la go'aansaday isa saamax, wada noolaansho, dib u heshiisiin, wax wada cun, wax wada barasho iyo wada qosol. Balse waxaan la hubin in faragelin shisheeye oo mar kale dacartii naxliga dib u soo noolaysa laga badbaadi doono. Halkaas ayuu qalinkiisa ku soo xidhay qoraaga caanka ah Xasan Cabdi Madar oo xasuuqii Ruwanda ka sameeyey mawduucan. Saaxiibayaal, halkaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa saddexdaas qaybood ee uu ka koobnaa qoraalkii uu Xasan Cabdi Madar ka diyaariyey xasuuqii Ruwanda ee 100-ka maalmood.